Waxaana wanaagsan daawadayaashaana qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Hodman Show. Halkani waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cedgeele. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo aada u xiiso badan. Waxaa noo martiya Maxamed Galeyr oo ah nin fanaan oo rog cadaaya, laakiin waayihii dambe shaashadaha ka maqnaa oo inoo sheegi doona caawa meesha uu ku maqnaa. Farxad ayay ii tahay inaan kugu casuumo Hodman Show. Rog cadaagii soo rogaal celi, soo dhawow Galeyr.
Waa dhow Hodman. Heeso badan iyo arrimo badan waa wadaa. Wixii aan la maqna waa wadaa.
Haye, rogcadaagi soo rogaal celi, hadda warku waa iska cadyahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay Galeyr, waa hore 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 ayaa ugu dambeysay shaashadaha caalamka. Waa kaa, xagee jira Galeyr?
Wallahi Galeyr waa markiisa hore fanka lugna waa kula jira, lugna banaan kula taagnaa. Marka mar baa soo dhacaa mooyaane. Igama go'no.
Haye, fanka ma go'na.
Fanka si sax igama go'no, laakiinse waa soo dhacaa marmar.
Goryada waxay tahay cayaarta lug baan kula jiraa, haddii maaragtay kana waa la bixi doonaa bay tahay haddii la bahalkeeyo. Waa tahay. Bal Galayrow, taar nololeedkaaga iyo dadku Maxamed Galeyr bay ku yaqaanaan, magacaaga oo saddexaad.
Magacayga saddexaan waa Maxamed Cabdullaahi Isaaq. Nin reer Soomaaliya oo reer Geda ah, meel yidhaahda Baardheere aan ku dhashay. Sports baan ahaan jiray ilaa iyo heer degme, heer gobol. Kadibna waxaan soo galay Kenya. Marka muddooyinkii dambe Kenya jooga.
Reer Kenyada ayaa noqota.
Hahay.
Waa tahay. Adiga fanku xaggee iskala jaan qaadeen?
Fanka iyo aniga, fanka yaraanteediiba dee waa igu beernaa. Marka heeskii ugu horreeyay oo sameeyey Dhudi baa la yidhaahdaa. Soomaaliya anoo joogaan sameeyey. Weliba dee Nairobi aan joogay.
Meeqaa jirta waagaas?
Adiga da'da wax la sheegana ma aha, lama yare.
Haye.
Adigu dee labaatameeyo.
Labaatameeyo, aad iyo aad. Toban toban lagu daro, labaatan aad buu yaryahay.
Marka meelahaasaan jiray.
Waa tahay, maasha Allah. Fanaaniinta waxaa jira qaar waxay isku keeni karaan muusiga, laxanka, erayada, codka. Adigana waxaan ogahay oo aan hayaa inaad abwaan tahay.
Anigu abwaan ma ahi, laakiin marmarka qaarkood markaa wax dareemo waxbaa iga soo go'o. Balse abwaan ma ahi.
Marka erayada waa samaysaa?
Ereyada marar baan sameeyaa, laxankana marmar haddii dad la waayo waa isku dayaa, balse laakiin muusiga xaggiisa weli ma aadin.
Waa tahay. Hadda heesaha caawa inoo hayso oo aan adiga bulshada mar dhow idin kala bixi doono, waxaa adigu samaysan ku jiraan?
Ha.
Haye.
Hees qisa ah, qisa aniga iga bilaabatay. Kulley bulshadana inta badan waa waxyaabaha aada u dhacay ayay ka mid tahay, in laga heli doono waa filayaa. Qisadana ana iga bilaabataa. Yaa wadaa hees ka mid ayaa wadaa heesahaas.
Haye, ereyada maxaa kamid ah?
Ereyada waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa: xulashadii naftaydaay, xiska iyo dareenka iyo xasuus mahanka taalaay, xaaskaan jeclaay oo xubbi ila wadaagtaay, xuma kuuma quure.
Marka qisadana aday kaa bilowta ay ku dhamaataa?
Ana iga bilaabtaa, ana iga dhamaataa.
Waa tahay. Bal ayadoo muusig leh ayaan dadka usii daynaya, dib ayaan isku soo laabanayna.
Noloshuna xakaariyo xujo iyo xasarad badan, xalku kuma yimaadee, xakamee naftaado, iga daa xadgudubyada. Xulashadii naftayda, iska iyo dareenkiyo xasuus maanka taalay, xaaskaan jeclaayo xubbi ila wadaagtaa, xuma kooma quure. Xulashadii naftayda, iska iyo dareenkiyo xasuus maanka taalay, xaaskaan jeclaayo xubbi ila wadaagtaa, xuma kooma quure.
Kashan adiga ku xalan, xilo kalena aan rabin, xana laguma jiido, lama dhaaf shaxawdi, xiri nabadi taaliyo, xariir baa la siiyasho. Kashan adiga ku xalan, xilo kalena aan rabin, xana laguma jiido, lama dhaaf shaxawdi, xiri nabadi taaliyo, xariir baa la siiyasho. Noloshuna xakaarkayo xujo iyo xasarad badan, xalku kuma yimaadee, xakamee naftaadu, igada xadgudubyada. Noloshuna xakaarkayo xujo iyo xasarad badan, xalku kuma yimaadee, xakamee naftaadu, igada xadgudubyada. Dadku wada xigaaliyo xabiibkeenna maahe, qaarbaa xumaantiyo xajin meel la taagane, xasidkiyo cadaawa iyo xogteenu kaa helin. Dadku wada xigaaliyo xabiibkeenna maahe, qaarbaa xumaantiyo xajin meel la taagane, xasidkiyo cadaawaha iyo xogteenu kaa helin. Xaqudiinta weeye qur'aankiyo xadiisyada, xukunkay ku farayaan xaji oo ku dhaqano, isxaq dhowrka reerkiyo xubbigeenu yuu lumin. Xaqudiinta weeye qur'aankiyo xadiisyada, xukunkay ku farayaan xaji oo ku dhaqano, isxaq dhowrka reerkiyo xubbigeenu yuu lumin. Noloshuna xakaarkayo xujo iyo xasarad badan, xalku kuma yimaadee, xakamee naftaadu, igada xadgudubyada. Noloshuna xakaarkayo xujo iyo xasarad badan, xalku kuma yimaadee, xakamee naftaadu, igada xadgudubyada. Noloshuna xakaarkayo xujo iyo xasarad badan, xalku kuma yimaadee, xakamee naftaadu, igada xadgudubyada.
Noloshuna xakaariyo hee.
Xujo iyo xasarad badan.
Xalku kuma yimaadee.
Xakamee naftaado.
Iga daa.
Iga daa xadgudubyada.
Cajiib.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa fariintaasi dhagihii loo waday inay si toosa ugu dhacday. Idinkuna dee dad badanoo waxaa jira heesaha iyo suugaanta halkii laga ayaga laga hayay ay taabatee, dee Galeyr baa arrimahaas ka wakiila. Waa tahay.
Aad iyo
Heesaha aad qaado, calaacal, wadani iyo jacayl, kuwee ugu jecesha?
Wallaahi hadda inta wadani horta maba qaadin, hase yeeshee laakiinse waan jeclahay inaan qaado. Hadba micnihii dee marxaladdii la ii dhiibo waa jeclahay inaan qaado meel keliya.
Laakiin kuwa adood doorato gooniya ma jirto?
May, waa jeclahay wixii la ii dhiibo. Dee fariin baa la gudbinaya. Heesuhu inta badan fariin bay gudbinaya, waa fariin bulshada ay u baahan tahay. Marka Fariinta macnaheedii la gudbinayo un ayaga un baan kala doortaa mooyaane, mid hadda aan qolooyin aan hadda aad u jeclahay ma jiraan, laakiinse fariinta aan gudbinayo macnihii say tahay un inaan gudbin jecel.
Laakiin abwaaninta dad rabta inaad hees weydiisatoo kale, maxaa doorbidaa?
Wallahi dee inkastoo hadda abwaanintu inta badan horta heesaha aan aniga waxaa waaye inta badan waxaan raadiyaa heesaha macnihii dee dareenka hadalka ah, dee wixii qisa marka laga sameeyo qisa ay ku fadhiyaan unbaa macnihii dee ay ku fiican yihiin in la qaado. Waxaan qiso ku fadhin oo mala awaalka inta badan laga sameeyo, marna mala awaal baa laga sameeya, marna wixii qisa ay ku fadhiyaan. Marka wixii qiso ku fadhiyaan arko waan qaataa.
Waa qaadataa.
Abwaankaan ku arka oo inta badan abwaanada saaxiib baan lahay, waa ka qaadaa.
Ah, waa kuwa abwaanka ugu badan ee heesaa kuu sameeya?
Wallaahi dee hadda heesihii ugu badnaa abwaan aan ka qaaday gabar Xawo Bulxa la yidhahdo.
Oo aad baan salaamaya.
Yaan heesihii ugu badnaa ka qaada.
Ayadaa baalka ayadaa inta badan abwaan kuwa.
Maya, abwaano badan baan leeyahay kala duwan, laakiinse heesihii ugu badnaa qof aan ka qaado Ayadaan ka qaada ilaa iyo shan iyo lix toddoba waa dhihin heesaan ka qaaday.
Ayada ahayd. Ma la oran karaa Galayr maadaama heesihiisu ay xoogaa calaacalka u badan yihiin isagaa isku daaweeye?
Horta heesuhu dee alaacalku
Calaacalka iyo jacaylka labadaba aan dhehe.
Waxyaabaha jacaylka horta jacayl micnihii anaa nin jacayl ah oo ma garatay, bulshadana micnihii maadaama ay wada bukaan tahay way wacan tahay in loo soo gudbiyo waxyaabaha ay dareemayaan.
Dhaymay u baahan yihiin.
Dhaymay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Saasaan u doortaa.
Waa tahay. Hees waxaa jirta adigu aad qaaday oo cusub aan weli soo bixin, waxaa la yidhahdaa Cod iyo Qalin, bal qisadeeda.
Cod iyo Qalin nimaan saaxiibanahay Cabdiqaadir Gorbiye la yidhahda, abwaan ah, ayaa iskale. Kolley qisadeeda askaa la weydiin, laakiin waa kolley qisay ugu fadhidaa, eraya ahaantu qisay ku fadhidaa. Markaan qaaday, waxaan qaaday xilli 15kii, xil 2015kii yaan qaaday, intaa ma ayna soo bixin. Marka caawa nasiib u yeelatay inay soo baxdo. Marka abwaanka anaa ka qaatay 2015kii, ereyada unbuu ereyadan arkay iyo akhri baan eriyo. Dee ereyada wax markaad qaadanayso meel aad ku qaadataa jira moogta. Qodob baan ku qaatay xoogo reer baadiyaan ahayo. Tudaca labaad heeskaa wuxuu leeyahay: dhulka cawska badan iyo cosub laguma Guure, ceelka lagu aroorayo marbaa ciid la raaja.
Ceelka lagu arooray marbaa ciid la raadshay.
Marbaa Ciid la raaja.
Carasan baa la dagaal yani.
Ha.
Haye.
Dee macnihii dee meel ninkii reer baadiyaha yaqaan qayb baa ka amarka reer baadiyaha. Marka qodobkaasaana ku doorto, macnihii meel walba lama dega dee. Dhul waxaa jiro aan la macnihii dee naq kasto iyo barwaaqo kastoo taalo haddii la dega aan lagu bulaanayn, meel abaar oo macnihii dee jilaal ba'an uu ka jiro, xoolaha marka la geenaya ay macnihii.
Ereyada waxaa kaloo sidoo kale kamid ah dumarkana cilaan iyo cadaan looma raace.
Ha, cidda ay ka dhalisay cilmigaa la gaataa. Waa sax dee dumarku hidiraac baa lagu guursadaa 90%.
Haweenka iyo geela waa la hidaraaca.
Waa la hidiraaca.
Waa tahay. Halkaa markay marayso, adigu bal aan kuu dhex geliya, dumar gabar maxaad ku dooran lahayd?
Anigu gabar waxaan ku dooran lahaa laba qodob: inay dhaqan iyo diin leedahay. Labadaa qodob baan ku dooran lahaa.
Arrimaha kale ma sii bahalkeenaysa?
Ma sii galeenba. Labadaas qodob baa wax kastoo iyo hoos yimaadaanba, dhaqanka iyo diinta iyo hoos yimaadaan wax kastoo wanaagsan.
Halkaasay ku jiraan.
Ha.
Waa tahay.
Labadaasaan ku dooran lahaa.
Waa tahay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa su-aalaha. Daawadayaal, markaana waxaad aan idin kala dhexbaxayaa heestan ragga waaweyn ay isugu tageen oo ereyada uu leeyahay Cabdiqaadir Gurbiye, aan aada u salaamayo, ah abwaan aada u jeclahay, iyo weliba sidoo kale dee codkii Galayr iyo muusigayaa iskale.
Muusiga waxaa iska leh Mustafa Dafre ayaa iska leh.
Laxanka? Laxanka?
Saaxiibkay warkaan ka salaamaya. Laxanka waxaa iska leh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Wada Noole, nin weyn baa iska leh.
Wada Noole. Rag waaweyn baa isugu tagay heestan.
Rag waaweyn baa isugu
Heestan ragga waaweyn ay isugu tageen ayaan idin kala dhexbaxaya, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waayahay.
Inkastoo cod iyo qalin sugaanta caashaqa lagu wada cabirayo, culimadu ka sheegtay. Inkastoo cod iyo qalin Sugaanta caashaqa lagu wada cabirayo, culimadu ka sheegtay. Cudurrada waxa dila iyo cadow jira inuu yahay, cilmigii haleeliyo cantarba cantarbow markhaatiga. Cudurrada waxa dila iyo cadow jira inuu yahay, cilmigii haleeliyo cantarba cantarbow markhaatiga. Annatan calmadayba ku cayaaratay maanke, calaf waa halkiise, cashaqayda waligay waligay cindigay cindigay cindigayga kama go'o. Annatan calmadayba ku cayaaratay maanke, calaf waa halkiise, cashaqayda waligay waligay cindigay cindigay cindigayga kama go'o. Dhulka cawska badaniyo cusub laguma guro, ceelka lagu arooriyo, marba ciid la raasha. Dhulka cawska badaniyo cusub laguma guro, ceelka lagu arooriyo, marba ciid la raasha. Dumarkuna cadaantiyo ilaa laguma dorate, cidda ay ka dhalatiyo cilmiga lagaada. Dumarkuna cadaantiyo ilaa laguma dorate, cidda ay ka dhalatiyo cilmiga lagaada. Annatan calmadayba ku cayaaratay maanke, calaf waa halkiise, cashaqayda waligay waligay cindigay cindigay cindigayga kama go'o. Annatan calmadayba ku cayaaratay maanke, calaf waa halkiise, cashaqayda waligay waligay cindigay cindigay cindigayga kama go'o. Annatan calmadayba ku cayaaratay maanke, calaf waa halkiise, cashaqayda waligay waligay cindigay cindigay cindigayga kama go'o.
Annataan calmaday baa ku ciyaartay maanko.
Calaf waa halkiisee.
Calaf waa halkiise.
Caashaqeeda weligay cindigay kama go'o. Gurbiyaa la weydiin.
Ha, arrimahaas gurbiyaan soo casuumi doonaa wiiga dambe haddii Alla idmo.
Allah idmo.
Aad iyo aad. Galayrow, maadaama inta badan dee jacaylkii arrimahaas aad ka heesto, bal ka waran dadku horta jacaylku muxuu u baahan yahay?
Jacaylku wuxuu u baahan yahay kalsooni iyo daryeel. Ayuu u baahan yahay. Iyo hayntii kaloo lahayn lahaa dee ayuu u baahan yahay.
Ma dhici kartaa qofki inaad isjeceshihiin, laakiin aysan dhexdeena kalsooni oolin?
Macquul ah in badan. Oo jirta.
Arrimahaas maxaa lagu daaweeyaa?
Wallahi dee horta kalsooni darradu way dhib badan tahay. Aakhir wax kastoo kalsooni darre ah, Ilaahay inuu badbaadi moogo, inta badan burbur baa u dambeeya. Walaakiinse qofku inuu Ilaahay aamino dee wax ka wanaagsan male. Dee qofkii uu wax la wadaagayna uu aamino.
Gacan saddexaadna laga ilaaliyo. Marka
Waa tahay. Si kastoo qofka aad isku jeceshihiin ama si kastoo aad isugu wanaagsan tihiin, ma laga yaabaa geedka masayrka la yihahdo wax badan inuu haleeyo?
Wallaahi jacaylka asaa horta mushkilad. Jacayl markaad maqasho, mushkiladda kow markaasay bilaabataa. Reeraha inta badan jacaylka saxda uu ka dhex jiro, dee reer Ilaahay u badbaadiya mooyaane ma badbaado. Kalsooni darro iyo mushkiladoo dhanba jacayl bay ka bilaabataa. Oka reeraha inta badan jacaylka aan ku dhisnayn way nagaadaan.
Haye, waa normal.
Waa normal. Laakiinse meesha markuu jacayl yaalo labada dhinaca, horta dee cadow fara badanna waa leeyahay jacaylku inta badan. Haddii cadow kale aad weydaan xitaa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood nafsadiina inay cadow adinkaba inuu micnihi cadaawad ka dhex dhalato, kalsooni darro ah. Marka
Dadku jacayl bay wada raadinayaan oo wada rabaan. Haddii jacaylkii la haystana, masayr iyo kalsooni darro iyo adduunya iska jirta. Arrimahaas maxaad oran lahayd?
Wallahi jacaylka aniga mararka qaarkood waxaan dhahaa, jacaylka waxaa ka wanaagsan ixtiraamka iyo kala dambeynta yaa ka wanaagsan, waayo reerka markuu ixtiraam iyo kala dambeyn uu ku dhisan yahay, jacaylkana waa soo hoosgelaya. Balse laakiinse jacaylka la raadinayo dadku Soomaalida way hanataa inta marar qaar 90% burburkiisana aad u badan yahay. Marka waana mushkiladana waa jacaylka.
Marka sidee la isku waafajin karaa qofkii inuu jacayl rabo iyo inuusan mushkiladiisa aan la xallin karinin?
Wallahi dee xal waa loo heli karaa dadka caqli u saaxiiba oo micnihii dadku haday garasho leeyihiin, kalsooni badanna ay dhex taalo oo dee ma garatay, Ilaahayna ay aaminaan, waa la badbaadin karaa.
Maxaa kamid ah duruusaha lagu badbaadin karo casharadaas dadku ha ka faa'iidaysteen?
Wallahi dadku diinta Ilahay haday ku xirmaan, wax badan baa hagaagaya dee. Oo ka wuxuu Ilaahay faray qofka hadduu micnihii far micnihii dee uu qaato, wixii uu ka reebana uu ka reebtamo, wax walba waa hagaagahayaan.
Waa tahay. Halka markaan arrinta uga soo laabano, markii laga soo tago fanka, Galeyr muxuu ku wanaagsan yahay oo ku fiican yahay?
Galeyr sports buu ahaan jiray. Ilaa iyo dee heer degmo ilaa iyo heer gobolna waa u dheeraa.
Waa soo ciyaarta.
Waa soo dheera yaraantaydii. Marka howlahaas aad baan ugu fiicnaa jiray.
Waa tahay. Ganacsiga ka waran?
Ganacsigu yaraanteeda waa ku fiicnaan jira, hadda laakiin waa hadda kuma jiro ganacsi, laakiin balse waa ku fiicnaan jiray berigii hore.
Waa tahay. Haddii lagu dhaho shaqo aan kubadda iyo fanka ahayn baa qabanaysaa, waana lagu diyaarinayaa, maxaad dooran lahayd?
Wallaahi waxaan dooran lahaa, ma doorteenba, shaqo kastoo lii dhiibo waa qaban lahaa wixii dee aan karo.
Laakiin tan ugu wanaagsan Waxbaa jira ugu wanaagsan, heerka ugu sarreeya. Waxaas aniga hadda waxyaaba badan baan dooran lahaa, laakiin fursaddaa lama siin baaye.
Laguma siin miya? Aniga xoolaha iyo beerahan dooran lahaa. Oka.
Inaa xoolo raacdin mise inaa xoolo dhaqatin?
Inaan xoolo dhaqdo, inaan beero fasho. Oka.
Cajiib. Geeley mase looley mase arley?
May saddexda adduunyaba. Oka.
Maysiga Soomaalida dhaqato waa miska jeclaan lahayd.
Ha.
Waaw.
Iyo beerley.
Hay, beeraha maxaa beeran lahayd?
Beeruhu.
Haruurka shimbiraha aada u cunaa, shaqa ba ma baahanta.
Haruurku waa beeray. Wax beer lagu beeray oona beerin male. Waa yar yihiin bidee.
Cajiib, haye.
Beerley toosaan ah.
Beeraley baad ornay
Deegaanka aan deganahay beeraha laga beertaa. Oka.
Maasha Allah. Ka waran, ciidan ma noqon lahayd?
Ciidan? Ciidan, ha.
Dalka ma difaaci lahayd?
Dalku ha. Cadow waa ka difaaci lahaa hadduu jiro.
Haye, maasha Allah.
Oka.
Waa tahay. Haddii maanta lagu dhaho waddan ku noolow, xaggee baa jeclaan ku noolaato?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado Soomaaliya.
Soomaaliya ku noolaan lahayd. Waaw, maasha Allah.
Gaar ahaan degmo aan ku dhashay oo Baar Dheere la yidhahdo yaan ku noolaan lahaa.
Baar Dheere, Baar Dheere oo salaamaya.
Ah, salaam halkaan ka salaamaya.
Baad ku noolaan lahayd. Waa tahay. Markii laga soo tago abwaaniintaada iyo saaxiibadaada, qofka maanta aad dhihi lahayd fankaygu abaal kuleeyahay, qofka u noqonaya?
Wallaahi dad badan baa fankay saaxiib ay abaal ku leh.
Abwaaniinta waxtaan ku daray, haye.
Abwaaninta dad fankayga dad badan baa abaal ku leh. Nin dhintay oo la dhaho Cali Shaacir, Allah u naxariisto.
Naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Mulaxmaysto, nin khatar ah oo micnihii saaxiibkii ahaa, kow buu ii ahaa abwaani mulaxmaystayaalka. Nin la yidhaahdo Wada Noole, isna saaxiibkii halkaan ka salaamaya.
Aad baan u salaamaya.
Maxamed Sheekh Cabdullahi Wada Noole fanka wax badan buu micnihii iga fahansiiyey.
Maasha Aad
Waa nin weyn oo ku micnihii ilaa iyo xilli hore dowladdeena soo dhisay.
Waa khiyaartii fanka hore weeye.
Haa, labadaa nin waxaa ii soo weliyey laba qof oo kale, gabar Xalwo Bulxa la yidhahdo.
Aad baan u salaamaya, waa wax guuran kala ahdo.
Ah, halkaan ka salaamaya, iyo Cabdulqaadir Gurbiye.
Waa isna saaxiibkay ah.
Walaalkaasna aad baan u salaamaya. Kubey.
Aha.
Marka intaas aad dhahaysa fankii abaal ku leeyihiin.
Ah.
Markii intaa laga soo tago, noloshaada maanta ma jiraa qof aad dhihi lahayd wax un maalin un baad i wanaajisay, waad mahadsanta?
Maalin baad ii wanaajisay.
Waad mahadsanta.
Waad mahadsanta.
Waadan ilaaweynin, qalbigaaga saameyn ku leh, aad soo xasuusatay mararka qaar.
Dee waalidiinta horta yaa kow ah.
Kuwa ayaga lagama hadlayo.
Lagama hadlayo.
Banaanka laga hadlaya, family kuma jiro.
Aha. Waxaa kow ah dee xaaskayga. Oka.
Haye, marwadii qaranka.
Ha. Macnihii dee maalin baad ii wanaajisay qofaan dhihi lahaa waa ayada dee.
Marka fariinta waxaad dhahaysaa adaa iskala tahay.
Ayadaas kale ah.
Haye, waa tahay. Haddii lagaa dhigo madaxweynaha Soomaaliya, kaba soo qaad tusaale, waxaan maraynaa lacalaa weeye, yaad u magacaabay ra'iisul wasaare?
Wallahi oo dee madaxweyne horta barnaamijkaas uma diyaarsanay. Oo dee hadda Soomaaliya
Maya, lacala weeye.
Waa lacala maya, lacala lacala.
Ah, lacala hadday dhacdo weeye.
Lacala dee madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, beesha Jareer weynaan ka dhigi lahaa.
Haye.
Oka.
Inay reerkaas aad xulan lahayd oo shuruudaha buuxin kara.
Ha.
Haye.
Oka.
Cajiib, waa arrin aad u wanaagsan weeye. Sidee ugu cadaalad samayn lahayd dadka? Cadaaladda maxaa ku qeexi lahayd?
Cadaaladda diintaan ku dhaqi lahaa.
Haye.
Oka.
Kitaabka.
Dee, kitaabka Ilaahay. Cadaalad aan ahayn ma jirto. Oka.
Maasha Allah, waa tahay. Haddii maanta lagu dhaho hal fursaa lagu siinayaa aad qof kula kulantid aan waalidiinta ahayn, qofkii aad jeclaan lahayd bal inaad is aragtaan oo waqti isla qaataan, isla joogtaan?
Aan la kulmo oo waqti la qaato, waxaan la qaadan lahaa gabadheeda iyo hooyadeed.
Gabadhaadii hooyadeed. Hal qof baan ku yiri, laakiin laba isaga darso. Haye.
Hal qof bay isku yihiin.
Haye, hal qof bay isku yihiin. Cajiib. Haye, gabadhaada magaceed? Adaa gabadha adaa dhalay miyaa?
Gabadha anaa dhalaa.
Haye.
Gabadheeda waxaa la yidhahdaa laba magac bay leedahay, weliba saddex magac bay leedahay. Gabadh aad loo jecel yahay.
Haye, maasha Allah. Haye.
Hooyadeed Rumaan bay ula baxday. Anigu Ebyan baan ula baxaa.
Cajiib. Haye.
Eedadeed waxay ula baxday, eedadeed waxay ula baxday Cafiifo.
Cafiifo, cajiib. Anaa libin iga gaarsiiye, libin baa noogu dara. Haye.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa diyaar.
Waa curadii reerka miyaa?
Waa curadii reerka.
Haye.
Aha.
Haye.
Oka.
Anaa tix raacaya ereygaas. Maanse waxaa ku jirta barnaamijka ayadoo ay leedahay, bal dareenkaad ku curisay iyo inaan dadka la wadaagno.
Dareenkaan ku celiyey, wallahi dareen horta wuxuu ahaa aad macnihii dee xaalad aad macnihii dee dareen aad macnihii dee Ahaa xasaasi ah.
u sareeya.
Yuu ahaa. Qof baa isoo wacay, xaalada jiray markaas ogaa. Su-aal buu marka i weydiiyey, meeshii uu i baryadin lahaa oo dee uu dhihi lahaa dee Marka isbaryada kadib baa lasii wareystaa.
Iska waran.
Su-aal wuxuu igu bilaabaa: gabadhaadi war marka haysaa? Meesha ka dhalata baasa. Oka.
Haddaan dadka la wadaagna ereyadeeda.
Waxaa la yidhahdaa, inkastoo agtaydiyo meel aan kaa ilaashiyo Afrikaba ka dheertay, inantii aan dhalay umul iyo xanuun baan aawadaa dareemaa, waase amar Ilaahay urugada dhacaysa iyo umuurtiiyo dhibaatada aqalkeena daashaday, alla waa ogsoonyo way idlaani doontaa. Ilayskii naftaydaay ayaantii dhalataa farxadla igu unkayo, ifka waxaan u jecelahay aabba adiga weeyaan, aroortii iyo habeenkiina adaan kuu duceeya. Inkastoo adduunyadan ibtilooyin baasigii ay eeba badan tahay, ilxun kuma arkaysay udgoon hooyadaa iyo eebbaan kugu ammaansaday. Anna ulashadaydiyo urnugeylkan gacalkan la eedaadayaayo ubadkii dhaqaaqaba adigan ku moodo indhahan la raaca, adiguna habboonay habboon waa xaajiyadda curadeenna ugubka darxumada ka eego sharcigii iyo axkaamtiiyo aqoontiiyo kitaabkii ku amabay islaamnimo. Qurbay joogtaa dee meel diimo kale ay ka jiraan. Qodobkaas waa lagula dardaarmaya. Adiguna ugaasooy aan kula dardaarmaya dhaqankii iyo asluubtii aan ku dhaadanayniyo sharaftaada aaboy weligaaba ii dhowr. Marka dhinacyo badan bay taabanaysay. Marka waa dardaaran fuul ah ilaa ay nolosheeda inta ka dhiman ay haysan doonto.
Waa gabar corood la jecel yahay oo afar magac laho.
La jecel yahay. Afar magac leh.
Aad iyo aad. Oo nin aabahe abwaan yahay oo fanaan yahay.
Aad iyo aad. Aabaheeda waa waa marmar buu iska tuurtaa.
Aad iyo Waa tahay. Bal heesihii hore markaan eegno iyo fanka, horta waa kuma fanaanka role modelka kuwa ama aad ku dayatay heesihiisa aad u jeceshahay?
Wallahi fanaaniintii hore dee waa kala dhicin oo dee fan micnihii dee lasoo baaray bay ahaayeen oo tartamo soo galay oo ma aysan kala dhicin. Laakiin aniga shaksiyan dad aan jeclaa way jiraan, sidii Xarag oo kaleeto oo fankiisa waa jeclaa. Allah u naxariisto. Sare Axmed oo kaleeto fankeeda waa jeclaa.
Sahra Axmed.
Allah u naxariisto. Marka Aamin Cabdullaahi oo kaleeto sidoo kaleeto waa jeclaa fankeeda, Allah u naxariisto.
Waa tahay. In badan heese lamaana adoo qaaday ma soo muuqatid. Arrintaas maxaa hortahay inaad heese gabdha heese la qaado?
Wallaahi heese waan qaaday, hees lamaana ah.
Ma badna laakiin.
Hal heesaan qaaday, way yaalaan kuwa badan hadda micnihii xataa muusigadooda ay tuman yihiin oo diyaara waa yaalaan, waa waqtigeeda unbaa la qaadi doonaa. Hal hees baa waxaa la qaaday laakiin 2014kii waxaan wada qaadnay gabadhaas koox ahaan jirnay, koox lacag dhahan ka wada tirsanaa jirnay, Ikhriiray.
Khayre aad baan salaamaya.
Markaan ka salaamaya yaan isla qaadnay hees talantaaliya.
Haye. Laakiin uma badni sida caadiga ah.
Maya, uma bandi, laakiinse way yaalaan, waa diyaar.
Waa qaadi doontaa.
Waa wada qaadi doonaa.
Waa tahay. Haddii maanta Galeyr qofku dhaho ku casuumaya taageerayaashaada iyo asxaabtaada iyo familigaaga iyo cid badan, dad ba iska jira, Galeyr cuntada uu ugu jecel yahay teebay noqonaysaa?
Anigu Ani horta ma cunno jecli marka koowaad.
Ha. Maya, cuntada favorite kuwa laga hadlaya, hal cunto oo aad aad u jeceshahay oo aad ka hesho.
Balse haddii cid wax ii samaynayso, waxaan dhihi lahaa cad iyo caano un baan u baahnaan lahaa oo keliya.
Cadi ah bas. Waa tahay.
Waka.
Dharka la xirto kalarkee ugu jecesha?
Dharka la xirto cadaan iyo madow.
Guursan tahay. Cajiib. Waa tahay. Intaa markaan uga imaano su-aalahaas, maadaama dee abwaan iyo fanaan iyo wax walba adigu aad tahay, waxaa jirta maansa adigu aad leedahay dowladnimo. Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dowladnimo Dowladnimo ma unugnaa baa la yidhahdaa.
Dowladnimo curinaa. Ma orna.
Waa jiifta yar. Anigu fikri aan qabaa jiro oo ah Soomaaliya inaysan weligeed dowlad ka dhalan.
Ma weligeedba?
Weligeedba.
Maxaa u sababaysa?
Waa lagu kala duwanaan karaa. Dad badan oo iga soo horjeedo waa ay jiraan, laakiin aniga waxaan qabaa weli Soomaaliya dowlad ba inay iska dhalanbo. Sababtay tahay dadku dowlad sideeda markii la samaysanayo dee wax la isla samaysto, la iskugu yimaado, sharci loo samaysto, nin walba waaxdiisa uu qaato, meesha macnihii wax la ilaashada ay jiraan, meel loo socdo la higsanayo ay jirto yaa loo baahan yahay. Marka Soomaaliya gumeysi baa yimid, gumeysi baa naga kacay, dad buu noo soo diyaariyey, dadku asaga noo soo diyaariyey oo macnihii dee xukunku inoo qabtay, ayagii baa hayay muddo, anaga maana diyaarsan. Tii ayadeed waa ay baxday, mid kalaa timid, niman asxaab ah ay wataan xukun macnihii dee waa xukunka ugu roonaa oo Soomaaliya la dhihi karo. Balse shaksiyaad baa macnihii dee ka talinaya, Soomaali kuma wada idleen oo Soomaali ma samaysan, balse laakiinse wixii hadda ugu roonaaba dee way ahayd. Hase yeeshee laakiinse dowlad Soomaali intay u fadhiistay ay samaysatay ma ahayn.
Laakiin aysan samaysan ayagu, laakiin Soomaaliya dowlad isxigaa ka dhashay oo muddo kooban joogtay. Dowladda waxaa jiray Soomaaliya heer geli sida kacaankii oo kale ay heer gaartay dowladnimadu oo wax badan laga maarmo, ciidan awood ay lahayd Africa, xitaa libaaxyada Africa ay Soomaaliya number one ka ahayd. Maxaa u diidaysaa iyo caalamka oo dhanba?
Waa sax. Soomaaliya Dee Soomaaliya kacaankii meeshuu gaarsiiyey horey looma gaarsiin, haddana siday ku gaari doonto ma aqaan.
Taasi dowladnimo ma ahayn?
Hase yeeshee dowlad waxay ahayd shaksi Maxamed Siyaad la yidhahdo u taliya, Allah u naxariiste.
Madaxweyne de wuxuu ahaa Soomaaliya gacan bira ku qabtay oo u taliyey oo meel gaarsiiyey.
Ahe. Ahe. Marka dee niman yimid xukun qabsaday, waddanka meel fiican gaarsiiyey way ahaayeen, waa sax. Balse laakiinse markay imaanahayeen ma Soomaalida iskaga tiimada samaysatay?
Wax lagu heshiiyey maahan baad leedahay.
Wax lagu heshiiyey maaha intee.
Waa fikirkaaga waay. Haye, balmaansada.
Wixii ka dambeeyeyna waa un wax un noola keena un bay ahayd dee. Mar walba un reer galbeed ay riixayaan un bay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali ha fadhiisato, Dowlad Soomaali ay leedahay la sameeyo, mashruuc Soomaaliyeed in la sameeyo. Mashruucyadan kulli mashruuc Soomaaliyeed gacanta ugu dhawaa oo koox ah kuwaas ugu dhawaa.
Okay, Soomaalidu hadda xaaladkeeda adigu waa ogtahay, dadkana waa ogyihiin. 3 milyan baa Soomaaliya la siiyaa, beesha caalamku ay siiso, ciidamada loo biilaa, waa loo tababaraa, waa loo keenaa. Intaasoo hay-adood baa Soomaaliya ka howlgala oo dhul dhantay degeen iska haysta. Ma is leedahay Soomaaliya iyadoo xaalad isku jirta bay dowlad iyadoo ay leedahay heli doontaa?
Wallahi dee Soomaaliya dowlad ay leedahay say ku heli doonto ma aqaano, ayada ay samaysato waa laga yaabaa dee macnihii dee inuu Ilaahay dee dabeel caafimaad keeno oo dadku dowlad ay Ah, faraj noo furo, dowlad ay leeyihiin inay samaystaan waa laga yaabaa, laakiin waxa hadda noo dhisan waa wax macnihii dee Waa noola soo sameeyey.
Faraj noo furo. Waa wax shisheeye abaabulay.
Wax noola soo sameynaya, wax noola soo sameeyeyna dee intay sii macnihii dee weli kumaana macnihii dee kumaana ladin.
Waa tahay, bal maansada.
Inkastoo duruuf adag iyo dayacaad u fara badan dadka iyagu ku nool yahay, dhalinyarada doorkii iyo duqoydii iyo waxgaradkii intay damal fariisteen, weli dowlad adag iyo sharci dood ku yimid iyo duulku xeer umay qorin. Weliba Soomaaliya dadkeeda wax ma is qorantay, duulku xeer umay deelku xeer umay qorin. War hooy dadkaygow, dagalkaan lahayn iyo dirkeennii kuwii qalay, dibandaabiyadoodii iyo duruustii ay dhigayeen intaan doojinayno oo darsi dhaxala noo tahay, dowladnimo ha joogtee dowlas laga waraabshiya dariiqiiba lama helin. Weli dariiqii dowladnimo weli maan helin bade.
Waat.
War hooy dadkaygow, dagaalada sokeeye iyo dirirtii colaadaha intaan door bidaynay dunidiina dhaafto dababaha u hoyatay, qarannimo ma doonaa? Walaalihii isdooxiyo deriskii iyo xiyaaladii, walaalihii isdooxiyo deriskii iyo xiyaaladii darafyada adduunka iyo dibadaha ku kala lumay, dib intaan u goobanno dugsi lagu bogsiiyo dalladna u samaynaa.
Dallad ma u sameynaa? Waa tahay.
Dugsi lagu bogsiiyo dallad ma u samaynaa? War hooy dadkaygow, dahabkiiyo dinaarkii iyo dunyadii iyo maalkiiyo daarihii la kala dhacay inagoon ku doodeen deg deg ma isugu celina?
Waa tahay.
Waay nabad imaan mayso haddii gurigiisii iyo beertiisii iyo la haysto hashiis lagu hormaalahay, dowladnimo inay imaado ma suurtagelayso. War hooy dadkaygow, dahabkii iyo dinaarkiiyo dunyadii iyo maalkii iyo daarihii la kala dhacay inagoon ku doodeyn deg deg ma isugu celinaa? Danta guud ma jirinaa? Damac ma iska dhaafnaa? Daalim ma iska heegnaa? Qabyaaladda ma duugnaa? Dabadhilif ma qabanaa? Ma daynaa xumaatida? Sharci diin ku dhisan iyo dadaal ma u istaagnaa? Nabad ma isla doonnaa? Dalka ma u midownaa? Daacad ma u heshiinaa? Dowladnimo ma unugnaa?
Dowladnimo ma oranaa?
Wax hadda noo unkanbo ma jirta, ma urugnaa dowladnimo? Marka jiiftada marka waxaa la yidhahdaa dowladnimo ma unugnaa.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed fariin meeloo ka wada taabanaysa caawa u dhaaf, maxay noqonaysaa?
Soomaaliya fariin aan u dhaafo?
Ummadda Soomaaliyeed.
Fariin taabanayso waxaan dhihi lahaa Soomaali dalkeeda dib ha u dhisato, dowlad ha dhisato yaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Waxaan u gelinaa markaana dhanka heesaha.
Gabar.
Waxaan soo qabanaya Maxaa Gabarya Jacayl. Bal qisadeeda iyo erayadeeda iyo laxankeeda.
Horta heeskaas waxaa samaysay gabar abwaanada halkaan ka salaamaya, Xalwo Bulxan Cali la yidhahdo yaa samaysay. Waxayna ii sheegtay inay qiso ka samaysay, balse laakiin iimaysa faahfaahin. Qisadii hadda kulama wadaagi karo, balse laakiin gabadha waxay ii caddaysay in qiso ay ka samaysay. Marka kulley aniguna sida ayada ayaan ku qaatay.
Yaa iskale laxanka?
Laxanka waxaa iskale Maxamed Sheekh Cabdullaahi Wada Noole, saaxiibkay ayaa iskale. Ereyada Xalwo Bulxan Cali.
Iskale muusiga?
Muusiga Xasan Cujeeri Cajabi, saaxiibkay halkaana ka salaamaya isagana. Marka heeskaas waxaa la yidhahdaa Maxaa Gabarya Jacayl.
Intaan ayada muusiga soo qaban, ereyada maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah erayadeeda: haddaan soo gurguurtay oo garkaya ku qabsaday jilbaha, ma geed baa tahay qalbigu go'dayso ima nox.
Ma geed baa tahay qalbiga go'dayso ima naxo.
Caawa waxaan saaranahay doonta jacaylka iyo calaacalka.
Aad iyo aad.
Heestaas gabadha weyn iyo ragga waaweyn ay isugu tageen ayaan idiin kala dhex baxayaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa, daawadayaal.
Maxaa gabar yahay jacayl dhabtaa igodoomiyo intuu goni joog i baday dayaankii kaaga haray. Maxaa gabar yahay jacayl dhabtaa igodoomiyo intuu goni joog i baday dayaankii kaaga haray. Maxaan jamci waayaji hurdadu iga gurtayo anfuco aan kaaga go'ay. Maxaan jamci waayaji hurdadu iga gurtayo anfaco aan kaaga go'ay. Muxuu gabadanadaya intuu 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 gaylaygu horay cidlada cidlada gabayooxii yiri. Muxuu gabadanadaya intuu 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 gaylaygu horay cidlada cidlada gabayooxii yiri. Haddaan soo gurgurtayo karkiya ku qabsada jilbaha, mageed baa tahay qalbigu odoy sow iimanuxo, qalbigu sow iimanuxo. Haddaan soo gurgurtayo karkiya ku qabsada jilbaha, mageed baa tahay qalbigu odoy sow iimanuxo, qalbigu sow iimanuxo. Maxaa gabar yahay jacayl muqaygigaasiro intuu ibahayga guray garaadkaygii hantiyey. Maxaa gabar yahay jacayl muqaygigaasiro intuu ilbahayga guray garaadkaygii hantiyey. Maxaan goor iyo alay intaan gurigiina imi hasoo gelin laygu yiri. Maxaan goor iyo alay intaan gurigiina imi hasoo gelin laygu yiri. Muxuu gocoshiya xanuun intuu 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 cashaqigu ganay ilmadu ilmadu gobo iga lahay. Muxuu gocoshiya xanuun intuu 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 cashaqigu ganay ilmadu ilmadu gobo iga lahay.
Soo gurgurtay karkiya ku qabsada jilbaha, mageed baa tahay qalbigu godoy sow iiman, qalbigu sow iiman nuxu. Haddaan soo gurgurtay karkiya ku qabsada jilbaha, mageed baa tahay qalbigu godoy sow iiman nuxu, qalbigu sow iiman nuxu.
Haddaan soo gurguurtay oo garkiya ku qabsaday jilbaha, mahee?
Mageed baa tahay qalbigu Go'dayso iima nuxo.
go'dayso. Heesahan caawa waa calaacal iyo jacayl, waa dhaafeen. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aasheeda ugu dambeysa, horta adiga weligaa jacayl maku soo maray?
Anigu ha.
Haye.
Waa soo marka.
Maxaad uga warrami kartaa?
Wallahi dee anaa jacaylkii waa ku guuleystay, alxamdulilah. Dee awlaadiisaaba ii joogta.
Haye, maasha Allah, waa tahay.
Jacaylku waa macaan ama waa qaraar, hadba waa siduu kuu soo maray.
Marka adiga macaanka waa kusoo maray?
Anigu macaankiisa ah.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan kaaga mahad celinayaa wareysigaaga qiimaha leh ee aan caawa halkan waqtiga ku wada qaadanay, heesaha cajiibka ee wareysigan dadka bulshada Soomaalida u gudbinay. Bal fariintaada ugu dambeysay yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa markooda, waxaan salaamayaa labadeeda waalid ayaan kuwa salaamayaa. Marka labaad meeshan waxaan ka salaamayaa gabadhaydii hooyadeed. Marka saddexaad waxaan salaamayaa wariyaasha adiga aad ugu horeyso iyo inta hawshan ilalaal wado.
Ilka Casiiqays.
Ilka Casiiqays, asxaabteyda Gurbiyo iyo
Wada noolo iyo xalwo
Wada iyo xalwo Bulxan iyo afur qaday iyo dadkaasaan salaamaya.
Aad iyo
Abwaaniinta, dadka asxaabteyda.
Waa tahay.
Iyo halkaan ka salaamaya.
Waa tahay daawadayaal.
Soomaali weyn.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigii xiisaha lahaayee dee aan idiin soo celiyey rugcadaagii la waayey Galayr. Intaan ku kulmayno wareysigan wareysiga xiga, waxaan ka tegnaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan in badan mahad celinayaa saaxiibadeeda wareysiga la-aantoodana sameeyeen, Qays iyo Ilka Case. Nabadgelyo.